Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan haboon idil ahaantiinba daawadeel meel kastoo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijkeeni Caalamka Islaamka oo toddobaad walba hal maalin ka daawatan telefishinka Horn Cable. Barnaamijka alaaba waxaynu ku soo qaadanaa ama baynu wax kaga ogaanaa qaar ka mid a dunida Islaamka. Toddobaadkani barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa wax badan aynu ka ogaan doonaa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo ka mid ah wadamada caalamka Islaamka. Waddanka Jabuuti waxa uu ku yaalaa Geeska Afrika, waxaana uu daris leeyahay wadamada Somaliland, Etoobiya iyo Eritrea. Haddaba waxaynu ka ogaan doonaa waddanka Jabuuti dhinaca taariikhdiisa, dhaqanka iyo dhaqaalaha labadaba. Hase haatee ugu horreyn aynu wax ka ogaano taariikhda waddankaasi oo kooban, kadibna waxaynu u gudbi doonaa taariikhda waagii hore iyo saldanadihii waddankaasi ka talin jiray dhulka uu maanta ku fadhiyo iyo waxyaabo kale oo badan. Waddanka Jabuuti waxa uu ka mid yahay dunida Muslimka, dadkiisuna 94% waxay aaminsan yihiin islaamnimada. Dadka ku nool waddanka Jabuuti tiro ahaan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 800,000 oo qof marka laga qiyaas qaato tirakoob uu sameeyey Bangiga Adduunku sanadkii lasoo dhaafay ee 2013-ka. Dalka Jabuuti waxa uu ku yaalaa goob istaraatiijiya oo kusii jeeda xeebaha Badda Cas iyo sidoo kale marinka mashquulka badan ee Gacanka Cadmeed, waxaana uu xuduud la wadaagaa dalalka Eritrea, Etoobiya oo xuduudda ugu dheer uu la wadaago, iyo Somaliland oo uu la wadaago xuduud dherarkeedu gaarayo 58 kilomitir. Dhinaca badda marka la eegana waxa uu xuduud la wadaagaa Somaliland, Yemen iyo Eritrea, waxaana Jabuuti ay leedahay dekad muhiim u ah dhaqdhaqaaqa dhinaca ganacsiga ee Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa ku yaala saldhigyo military oo ay leeyihiin ciidamada shisheeye ee caalamka. Bal markana aynu eegno bilowga taariikhdii hore ee dalkaasi Jabuuti. Dhul ahaan Jabuuti waxay ka mid tahay dhulkii taariikh ahaan la magaaleeyey ee dadku ay degeen si rasmiya kumanaan sannadood ka hor. Marka laga qiyaas qaato waxyaabo qadiimiya oo laga helay meelo ka mid ah dhulka Jabuuti, gaar ahaana waxyaabo sida saanta oo kalea oo laga helay meesha lagu magacaabo Asakoma oo ku taalla deegaanada xiga dhanka xuduudda waddanka Etoobiya. Marka la eego waxyaabahaasina waxa ay muujinaysaa sida ay u fog tahay xilliga dadkaasi ay deganaayeen amaba ay ku noolaayeen dhulka Jabuuti, oo markii walxahaasi la isticmaali jiray qiyaastii ay ka dambeysay ugu yaraan 3500 oo sannadood. Waxaa kale oo jira meelo kale oo ay ka mid yihiin dhulka lagu magacaabo Doora iyo sidoo kale Balho oo iyaguna laftooda laga helay walxahaasi qadiimiga oo kumanaan sannadood ka hor laga joogo xilligii la isticmaali jiray. Jabuuti waxaa kaloo ay ka mid tahay dhulka ay faraacinadii Masaaridu ay u taqaanay Puntland amaba dhulka Uduga, dhulkaas oo ay ka mid ahaayeen Somaliland, Puntland, Jabuuti, Eritrea ilaa iyo xeebaha Badda Cas ee dalka Suudaan. Xilli haatan laga joogo kumanaan sannadood waxa ay ku beegnayd qarnigii 25aad ee taariikhdii Nebi Ciise ka hor, waxaana taariikhyahanadu ay tilmaamaan in xilligaasi dhulka Puntland laysku yidhaahdo ay ka talin jireen boqoradii faraacinada oo xilligaasi ay hogaaminaysay haweenadii lagu magacaabi jiray Boqor Hatshepsut. Waxaana deegaanada Puntland lagu magacaabi jiray lafdhabar dhaqaale u ahaa waxyaabaha ay soo saaraan ee ay u iibgeyn jireen dalka Masar oo ay ugu badnaayeen foolka maroodiga, dahabka iyo sidoo kale hargaha xoolaha.
Si non c'è nuddu.
Sidoo kale dhulka maanta uu ku fadhiyo dalka Jabuuti waxaa soo maray boqortooyooyin kale oo fac weynaa oo ay suldaano hogaamin jireen, waxaana ka mid ahaa boqortooyadii Adla iyo sidoo kale Ifaad oo labadaba xaruntoodu ay ahayd magaalada qadiimiga ee Saylac. Boqortooyada Adal waxay Saylac ka arriminaysay ilaa markii Islaamku uu soo gaadhay Geeska Afrika, waxaana Saylac ay ahayd meesha ay degeen ee ay ka dhiseen dhismayaal uu ka mid yahay masjidka qadiimiga ah ee loo yaqaano Qiblateynka oo xilligaasi la dhisay qarnigii toddobaad ee taariikhda, sida uu qoray khabiirkii muslimka ahaa ee dhanka taariikhda iyo juqraafiga Axmed Yacquubi, sida uu ku sheegay buug uu qoray qarnigii sideedaad, isagoo markaasna la sheegay inuu yimi dhulka ay ka talinaysay boqortooyada Cadal Oo ahaa dhulka Somaliland iyo Jabuuti iyo sidoo kale qeybta waqooyi ee dalka Itoobiya. Waxaana sidoo kale la sheegaa dadka boqortooyadaasi inay ahaayeen Soomaali Carab noqotay, iyadoo kuwo kale oo qoraalada taariikhduna ay sheegayaan inay ahaayeen dad asalkoodu Carab ahaa balse la qabsaday oo uu bedelay dhaqanka dadka Soomaalida ee ay ugu yimaadeen dhulkaasi ay ka talinayeen. Si kastaba ha noqotee, boqortooyadan mid ku dhow ayaa isla xilligaasi waxay ka talin jirtay magaalada Muqdisho iyo dhulka nawaaxigeeda ah ee dalka Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, boqortooyada Cadal waxaa la xusuustaa dagaalkii ay la galeen boqortooyadii dalka Itoobiya ee Abasinia oo ay dhowr jeer dagaalla ay kaga guulaysteen, waxaana ay ka talin jirtay boqortooyada Cadal dhul ballaadhan oo maanta ka tirsan Somaliland, dhulka Jabuuti, Eritreya iyo Itoobiya. Xilliyadii ka dambeeyey boqortooyada Cadal waxaa kaloo dhulka Jabuuti xukunkeedu uu soo gaadhay boqortooyadii kale ee lagu magacaabi jiray Iifaad, oo sidii tii ka horreysay ee Aadal iyana ay hogaaminayeen dad ku shaqayn jiray nidaamka saldanadda oo kale. Waxaana 1285-kii aasaasay suldaan asalkiisu Soomaali ahaa oo lagu magacaabi jiray Suldaan Walaashma, waxaana kaloo uga dambeeyey xubno kale oo qoyskiisa ahaa oo boqortooyadaasi xukunkeeda soo waday. Waxaa sidoo kale xarumo maamul ay ku lahaayeen dhul maanta ka tirsan Somaliland iyo Jabuuti. Waxaa kaloo markii dambe ay isku ballaadhiyeen dhulka Amxaarada qaybo ka mid ah. Boqortooyada Iifaad waxay xilligaasi isku dayday inay midayso dhammaanba dadkii muslimka ahaa ee gobolka Geeska Afrika, waxaana ay isku dhaceen boqortooyadii la midka ahayd ee Amxaarada oo iyaguna dhankooda isku dayay inay mideeyaan dhulka kiristaanku ay degan yihiin. Isku dhacaasina waxauu ka dhacay deegaanka Sheewa lagu magacaabo ee bartamaha waddanka Itoobiya. Ugu dambeyntiina boqorkii lagu magacaabi jiray Amdaasiyoonkii koowaad ayaa dagaalkaasi waxa uu kaga guulaystay boqortooyada Iifaad 1332-kii. Sidoo kale Masaarida ayaa xukunkoodu mar saameyn ku lahaa dhulka Jabuuti. Haddaba wixii intaasi ka dambeeyeyna Faransiiska ayaa gumaysi ahaan waxa uu ku joogay dalka Jabuuti. Ciidamo Faransiis oo ku sugnaa badda Cas ayaa ay soo jiidatay xeebaha waddanka Jabuuti ee xilligaasi. Markii xeebta uu soo gaadhayna, gaar ahaana dhanka waqooyi ee dalka Jabuuti, ciidamada badda Faransiiska oo uu hogaaminayo sarkaal lagu magacaabi jiray Paul Antonio waxay isfahmay la gaadheen suldaanadii ku sugnaa deegaamada lagu magacaabo Rihayta oo haatan ka tirsan waddanka Eritreya, Tajoora iyo sidoo kale Gobaad oo ah qeybo ka mid a gobolka Ubuq qarnigii 18aad. Dhaqdhaqaaqa Faransiisku uu ka sameeyey dhulka Jabuuti waxay caqabad ku noqotay howlihii Ingiriiska ee xilligaasi socday iyo sidoo kale dhismaha Kanaal Suways. Sidaasi awgeed Faransiisku culays ayaa uu kala kulmay, waxaana uu dareemay inay suuragal tahay Ingiriisku inuu faragelin ku samayn karo dhulkaasi oo lagu magacaabay French Somaliland.
Le pays était désertique. Quelques paillotes abritaient les populations côtières.
Sidaasi awgeedna taariikhdu markii ay ahayd 1887-kii, Faransiisku waxa uu qalinka ku duugay heshiis laba geesooda oo uu la galay salaadiintii Soomaalida iyo kuwii Canfarta ee dhulkaasi lagu magacaabo French Somaliland. Heshiiskaasi oo ku saabsanaa in dhulkaasi uu noqdo maxmiyad uu ilaashado Faransiisku oo aanay cid kale ku soo dhoweynin amaba aanay heshiis la geli karin quwadaha kale ee ay ku loolami jireen wadamada gobolka.
Pour prendre possession de la région,
Heshiiskaasina Faransiiska waxa uu u saamaxay inuu si degdega dhulka maxmiyadda French Somaliland gaadhsiiyo ilaa gacanka Tajoora, waxaana isla markiiba uu magacaabay barasaabka dhulkaasi lagu magacaabi jiray French Somaliland. 1894-kiina waxaa si rasmiya Faransiisku uu u dhisay maamulkii maxmiyadda Faransiiska lagu magacaabi jiray French Somaliland. Intii isballaadhinta ay wadeen ciidamada Faransiiska, waxaa isku dhax xumi u dhex maray ciidamada Ruushka oo uu ku dhex maray deegaanka loo yaqaano Sigalo oo ka tirsan gobolkaasi Oboq 1889-kii, kadib markii halkaasi ay soo gaadheen ciidamo Raashiyana oo doonayey inay gumaystaan qaybo ka mid a dhulka Jabuuti. Hase ahaatee waxaa weerar bambooyin loo adeegsaday ku qaaday ciidamada Faransiiska, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal khasaara uu ka soo gaadhay ciidamadii gumaysidoonka ahaa ee Ruushka. Waxaana lagu tilmaamay markii ugu horreysay ee dhulka Soomaalida ay yimaadaan ciidamo Raashiyaan oo gumaysidoona. Halkaasi ayaana lagu soo gebagabeeyey rabitaankaasi ciidamada Ruushka.
Markii Faransiiska ay iswajaheen oo wixii markaasi ka dambeeyeyna Faransiisku xaruntii maxmiyadda French Somaliland oo markaasi ahayd gobolka Oboq waxa uu ka soo wareejiyey, islamarkaasina uu usoo guuray dhinaca magaalada Jabuuti oo ah magaalo ay ku taallo dekad ku beegan meel istaraatiijiya, islamarkaasina muhiim u ahayd safarada gobolka ee u dhoofa jasiiradda Carabta, gaar ahaana Cadan. Xuduudda maxmiyadda Jabuuti ee dhanka Itoobiya waxaa la xariiqay 1897kii, waxaana muujinta soodintaasi isla qaatay Faransiiska iyo boqorkii Minilikii koowaad ee dalka Itoobiya. Mar kalena waxaa isla qiray boqor Xayla Silaasihii koowaad ee waddanka Itoobiya iyo gumaystaha Faransiiska 1945kii ilaa 1954kii, oo sidaasi ay ku noqotay mid rasmi ah oo lagu dhaqmo.
Sûrement parce que le problème des
Markii ay taaba gashay joogitaanka Faransiiska iyo jiritaanka maamulka French Somaliland, Faransiisku waxa uu dhisay khadka tareenka ee lagu magacaabo Franco Ethiopian Railway oo isku xidhiidhiya dalka Jabuuti iyo sidoo kale bartamaha Itoobiya, oo markii dambena la gaadhsiiyey ilaa magaalada Addis Ababa bishii Juun 1917kii. Isticmaalka tareenkaasi oo mar kale sii labanlaabay muhiimadda iyo xawliga ganacsiga ee u kala gudbaya amaba kasoo degaya dekadda Jabuuti oo markaasi xarun u ahayd maamulka French Somaliland. 1940aadkii markii uu bilaabmay dagaalkii labaad ee dunidu, islamarkaasina ciidamada Talyaanigu ay qabsadeen waddanka Itoobiya, waxaa geeska Afrika ka bilaabmay ololo dagaal oo u dhexeeyey quwadihii reer galbeedka ee bariga Afrika ku sugnaa, oo kale ahaa ciidamo ka kala socday maxmiyadihii Ingiriisku uu ku lahaa Somaliland, bariga iyo galbeedka Afrika, Hindiya iyo sidoo kale waqooyiga Rhodesia, Falastiin, South Africa